Allah ayaa mahadsan noo suurtogeliya inaan halkan isugu nimaad, annagoo runtii ka tashanayna umuuraheena duwaniga, maaragtay, dunawiga iyo ukhrawiga. Shalay waxaa halkan noo soo bilowday ka doodiddii iyo isla eegiddii iyo ka qayb qaadashadii iyo isla tifatiridii kitaabka manhajka wacyigelinta diiniga ah ee Wasaaradda Awqaafta ee diintu ay diyaarisay. Maanta waa maalintii labaad oo si weyn looga dooday, loo lafaguray. Aan rajeynayno macluumaadka baahsan, cilmiga kala duwan, thaqaafooyinka iyo afkaarta iyo runtii wacyigelinta walaalahu ay soo jeediyeen in lagu biiri doono manhajkaas, wax ku oolna ay u noqotay. Aada iyo aadan u rajaynayaa, maadaama maalintii labaad ay noo tahay, arrintaanu muhiimad weyn ay noo laheed. Cilmiga aada nagu soo kordhiseen waad ku mahadsantihiin, saraakiisha iyo sarreeyaalka iyo saraakiisha hay-adaha wasaaradaha kala duwan nooga soo yimiday, aada iyo aadaan kaga mahad celinayna. Waxaan rabaa inaan halkan si gaara uga mahad celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, heer gobol, heer maaragtay federaal, culamaa udiinkii iyo tiimamkii kala duwnaa ee arrintan muddo soo waday. Si gaara ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Andhaha waxaa ugu wanaagsan, ugu khayrka badan oo muddooyinkan geyiga Soomaaliya in laga qabtay aan aaminsannahay waa kitaabkan iyo wix la mid ah. Kitaabkan wuxuu ka hadlayay daryeelka maxbuuska. Diinta Islaamka waxaad ogsoon tihiin sida ay muhiimadda u saartay maxbuuska in la daryeelo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii maxaabiistii Beder gacanta lagu soo dhigay, waxau maqlay sawd sare oo guux ah. Wuxuu yidhi: "Waa maxay waxa meeshan ka yeedhay?" Waxaa la yidhi: "Waa adeerka Cabaas bin Cabdilmudalib oo maxaabiista ka mid ah ayaa xarigga aada loogu dhejiyey, saas darteed ayuu maaragtay xoogaa u riimaya oo u taahaya." Nabigu waa dhibsaday, dhammaan maxaabiistoo dhanna waa dhibsaday in sidaas la yeelo. Milaamaxa wejhihi, wejigiisa ayay asxaabti ka dheehdeen arrinkaas, ka aqarsadeen. Nin saxaabiyahaa baxay, Cabaas bin Cabdilmudalibna nin awood badan u ahayood ogtihiinoo maaragtay 10 nin la dirir ah oo aada u awood badan. Markii la qabanayo waad ogtihiin, malaa'igaa soo qabatay. Abulyasar nin la yidhaaho aada iyo aada u yaray oo naxiif ahay ayaa soo qabtay. Warnihu soo qabatay yaa layidhi. Acaananii calayhi rajulun lam ara qad yur, nin weligay aniga aanan arkin oonan aqoonin aa igu gacansiiyo ii qabto yuri, ninkan aniga awood kuma dhamay. Nabigeena wuxuu yidhi: "Acaanaka calayhi malakun kariim", malag ayaa kuu garba duubay Cabaas bin Cabdilmudalib, adiga waxba kama qaban karin. Marka wax yar markii la joogay, nabigu ma hurdaynin, aaday murug ugu haysay maxaabiista yacni culayska la saaray. Wuxuu yidhi: "Maali laa asmacu anina Cabaas?" War ninkii taahis dambe ma maqlinasay wuxuu jira anugu. Saxaaba jaliilah wuxuu rasuulkii Allow, anaa xarigii ka dabciyey, dhammaan sidaas ku sameeyo wuri, cadaaladdaas sidaas dhegaysa, dhammaan sida Cabaas aad xarigga uga dabcisay uga soo wada dabci. Walidaalika waxaa nagala doonayaa maxaabiista inaan la dhibaatayna loo baahan yahay, inaan la jirdilina loo baahan yahay. Meelaha qaarkood maxaabiista lagu dhibaateeyo hadday jirto waa uga digaynaa. Diintayna Islaamku ma qabto, qaanuunka samaawiga ahee rabbaanigaahu ma qabo, qawaaniinta wadcigaah oo basharigaah wax ma qabto xataa. Marka in maxaabiista la daryeelo aada iyo aadan soo dhaweynayna. Daryeel keliya ma ahan, qalban wa qaaliban in laga daryeelay u baahan yahay. Waa in ruuxda loo dhisaa, wacyigelin joogta lala ag taagnaadaa. Qofkaani waxaa laga yaabaa shaydaana asigoo qof wanaagsan ahaa hal marka qaalib noqday, xumag u geystay. Ina annafsa la amaaratun bisuu, ashaydaanu yacidukum alfaqr, ina shaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan. Shaydaankoo cadow ah, naftoo cadow ah, hadday isu kaa kaashadaan meel adan aadi lahayn ayay ku geynayaan.
Asigoo wanaagsanaa qofkan weligees xumo ka dhicinin ayaa laga yaabaa maalintaas in xumahaasu ka dhacay. Mumkin in annakaba nagula baroobaynayo sida aan ula dhaqmayno, inaan diintii sida ay qabtay aan samaynayno ay ka duwan inaan samaynayno, in nagula baroobeynaya macquulaba. Walidaalika maxaabiista in wacyigelin joogta lala ag taagnaado, diinta la baro, fursadda uu haysto oo maxbuusnimada ah aysan wakhtigu ka dayacman. Wakhtigu waa qaaliyi, annakaa halka ku soo xirnay inaan maaragtay wax walba oo u baahan yahay lala garab istaago, caafimaadkiisa laga fikiro, nadaafadiisa laga fikiro, cunadiisa laga fikiro, diintu inay raxmad taha la tusiyo, dowladnimadu inay tahay wax yacni loo soo aayo oo lagu soo maaragtay higto inay tahay ummadda inaan la tusinaan u baahannahay, inaanan noqonin dad dadku ka cararan sida bahalan u baahannahay. Taliyaha xabsiga waa uu mahadcelinayaa codsiga uu codsaday oo ah mar waliba in nagula soo laalaabto arrintan. Waa naadir, weligay kama qayb gelin uu yidhi shir sidaana oo nafcigan maxaabiista u leh. Waa ku mahadsan yahay codsiga aad codsatay taliya oo waa kaa ajiibnay, waa kuu badnaanaynaa, culumaa ku garab taagan. Haddii shalay aad kalinimo dareemaysay, maanta waa lagu garab taagan yahay biidni illaahi tacaala. Waxaan kaloon ballan qaadaynaa inaan soo kormeerno biidni illaahi tacaala dhammaan goobaha wacyigelinta, hadday yihiin kuwa hay-adaha amnigu haayaan, hadday yihiin kuwa hay-ado badan oo bareefadhu ay haayaan. Xarumo badan oo dhaqan celina ayaa jirta oo wasaaraddu ruqso ay siiso mar waliba. Way ka warqabtaa, shirar joogtahay la leedahay. Shirarkaa waa sii dhiirigeli doonaa, buuggaana waan u qaybi doonaa, kitaabkan biidni illaahi tacaala camaa qariib waan u qaybi doonaa biidni illaahi tacaala. Dhammaan inta halkan ka soo qayb gashay, mar labaad iyo mar saddexaad, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waan idin leenahay. Soo dhowaada, waa ku mahadsantihiin wax allaala waxaad qabateen, aadaan idinkaga mahad celin.